Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Isniin ah, 2dii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo oo ay gudaha u galeen ciidamada beesha Warsangeli iyo ciidanka SSC Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka SSC Khaatumo oo daafuray kala fadhiga golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Garaad Jaamac Garaad Cali oo uga tacsiyeeyey guud ahaanba dhaqanka iyo shacabka Soomaaliyeed geerida murugada leh ee ku timid Allaha u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Haybe. Beelweynta Aadan Cabdalle Hinjiile oo shaacisay waqtiga lagu caano shubayo Amiir Cabdikariin Amiir Maxamuud Cabdiraxmaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga SSC Khaatumo, Odo Maxamed Ibraahim, oo kormeer u kuurgelid ku tagtay kastamka degmada Laascaanood ee bariga iyo kastamka Tukaraq ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta u xilsaaran diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran. Guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta Muqdisho ku doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddigaas. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxa aan qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo oo ay gudaha u galeen ciidamada beesha Warsangeli iyo ciidanka SSC Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka SSC Khaatumo oo daafuray kala fadhiga golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Sakariye Wadani.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdisahal Jaamac, Ayaa waxa uu maanta daahfuray kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, waxaana munaasabadii lagu daahfurayey kalfadhigaasi kasoo qayb galay dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo u horeeya maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle. Dhanka kale, waxaa isaguna munaasabada kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Cayn. Kalfadhigan ayaa waxaa loo xildhibaanada golaha deegaanku ay uga doodayaan soo bandhigista waxqabadkii 2024, xisaab xidhka 2024, ansixinta miisaaniyadda 2025 iyo ansixinta qorshaha waxqabadka 2025.
Maantay taariikhdu tahay 2dii bisha 12aad 2024, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa inoo furmaya kala fadhigii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulkiisii Khaatumo. Saas awgeed, martida sharafta le, madaxda sharafta le ugu horeyso iyo madayaasha golaha deegaanka, waa idinka mahad celinaya kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen shirkan muhiimka inoo ah ee furitaanka kala fadhiga golaha deegaanka. Mudanayaal iyo madaxda sharafta leh, kala fadhigan waa kala fadhi muhiim inoo ah, wuxuuna ku soo beegmay waqti muhiima, waqti aynu taladeenna u madax bannaannahay, maamulkeenna si Khaatumo uu shaqaynayo, siyaasadihii kala duwanaan jiray iyo barnaamijyadii magaaladan ka jiri jiray laga soo tallaabay, bulshadeennu niyadsame iyo wanaag ku shaqaynayso buu ku soo beegmay. Waan ku faraxsannahay maanta haddaanu nahay madaxda golaha deegaanka inaanu kala fadhigay ku furano degmada Buuhoodle, oo iyada ay ku sugan yihiin dhammaan fulintii dowladda SSC Khaatumo, ugu horreeya madaxweynaha sharafta leh mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo golihiisa wasiirada iyo golihii xildhibaanada baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu kala fadhiga kusoo beegno waqtiga noocaasa. Intaa kadib, waxaan uga mahad celinaynaa si guud dowladdeena, maamulkeena SSC Khaatumo, uu ugu horreeyay madaxweynaha sharafta leh mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, muhiimadda ay siiyeen maamulka gobolka Cayn iyo gaar ahaan degmada Buuhoodle, joogitaanka ay joogaan iyo shaqooyinka ay ka hayaan. Si gaara waxaan isna ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo intii uu joogay runtii si ilbaxnimo leh, dadaal badan ku jiro, aqooni ku dheehan tahay, noola shaqeey haddaan nahay degmada, ilaa haddana noo garab taagan waxa la yidhaahdo siduu noola shaqayn lahaa. Wax badan aanu ka faa'iidnay. Si gaaraan ugu mahad celinaa wasiirka arrimaha gudaha. Mudane wasiir, halle aad baad ugu mahadsan tahay. Waa ku faraxsannahay sidaad shaqooyinkaa u gudanayso, waa ku faraxsannahay sidaad noo garab taagan tahay innanka degmahaan, waa ku faraxsannahay shaqooyinkaad nala qabatay intii aad joogtay. Maanta inaad kala fadhiga nagula sugan tahayna farxad dheeri ayay noo tahay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolkan uga mahad celinaa insha Allah kasoo qabka kala fadhiga golaha deegaanka. Intaa kadib, kala fadhiganu waa inoo furmayaa. Kala fadhigan waa kala fadhi muhiima, qorshayaal aad fara badan baa lagaga hadli doonaa golaha deegaanku inta kala fadhigu socdo. Waxaan rajaynaa oo noo qorshaysan insha Allah in wax qabad badan lagu ansixiyo, ay ka mid tahay miisaaniyadda 2025, ay ka mid tahay miisaaniyaddii waxaa la yidhaha waxqabadkii qorshaha shaqe ee 2025, ay ka mid tahay waxaa la yidhaahdo taxriifadii cashuuraadka ee degmadan lagu maamuli lahaa iyo shuruuc kaloo badan oo iyo xeerar badan ka midka xeer xoosaadka golaha deegaanka. Marka mudanayaal, kala fadhigan insha Allah wuxuu noqon doonaa kala fadhi muhiima, kala fadhi dhaxal fiican reebuu noqon doonaa.
Waxaynu isugu nimid oo aynu u fadhinaa inaynu furanno kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Aad baa ugu mahadsantahay saa uga soo qayb gasheen. Waxaan filayaa wakhtiga oo inoogu yar daraaddeed waxaa idiin yaalla howlo badan. Waxaa loo baahan yahay xeerarka laydinka sugayo si habsamila inaad uga shaqaysaan, sida ugu dhaqsaa badanna inaad u ansixisaan. Waxaa looga baahan yahay, laydinka baahan yahay kalfadhigani intuu inoo furan yahay in bulshada laga soo qaybgeliyo, bulshadu ay aragto sida loo shaqaynayo, bulshadu fakarka ay qabtana ay idinla wadaagto, si aad ugu dhistaan dadka fakarkooda la uruuriyo, xeerarka la samaynaya lagu shaqaynayana lagu dhiso ayaa loo baahan yahay. Sidaa maayarku sheegay, runtii shaqo weyn baa idiin taalla. Waxaa loo baahan yahay degmada Buuhoodle in laga dhaqaajiyo dowladnimada. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo cashuuraha.
Waxaa looga baahan yahay in laga shaqeeyo sidii dowladnimada aynuga wada shaqayn lahayn, dhammaanteen aynu gacmaha isu qabsan lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Shaqo badan baa inoo taalla, wakhtiguna waa inagu yaryahay. Hala diyaar garoobo. Waxaan ku soo dhaweynaya wasiirka arrimaha guud.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay halkan inaan isugu nimaadno maanta oo shaqooyin aynu muddo ka soo shaqaynaynay aynu maanta harvesting ku samaynayno ama aynu goosanayno, haddii la idhahdo, natiijadeedii. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay shaqada aad haysaan iyo qaabka aad u gudanaysaan howlihiinna, iyo runtii ilaa iyo hadda duruufta adag ee aad ku soo shaqaynayseen haddaad tihiin golihii deegaanka. Runtii oo aan dareemayo culaysyo badan iyo caqabado badan inaad goobjoog u soo ahaydeen oo idin hor yaaleen. Runtii dadaalkiinna iyo waxqabadkiinna aad baan idinka mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaad ogtihiin waxaa laydinka fadhiyaa wax yar maaha. Bulshadu wax weyn bay idinka eegeysaa. Waxaan jecelahay inaan aad idinku guubaabiyo shuruucda iyo barnaamijyada laydin horkeenayo ee aad ka shaqaynaysaan inaad si fiican u eegtaan, inaad hubisaan inay waaqaca la jaanqaadayaan, oo waxa aad ansixinaysaan iyo shuruucda aad baasgaraynaysaan waxaa loo baahan yahay inay noqdaan wax Buuhoodle laga dhaqangelin karo. Inaad ka fiirsataan, ka baaraandegtaan, si fiican u dhuuxdaan, maaragtay, wixii ka khaldan saxdaan, maaragtay. Inkastoo xitaa markii la ansixiyo kadib, markii la dhaqangeliyo, lagu dayo dhaqangalka, hadday caqabada ka yimaadaan, still qur'aan maaha oo lama tiri kara maahan, dib baa intaad u eegtaan baad haddana kalfadhiga kale intaad furtaan baad wax ka bedeli kartaan. Waa waxaad idinku samayseen. Waxaan runtii ku rajo weynahay inaad maaragtay dukumentiyo iyo shuruuc fiican oo ummadda dan waa inaad soo saari doontaan haddii la idhaahdo, taariikhduna idin qori doonto. Mashaariicdii baa laydinka rabaa, laamiyadii baa laydinka rabaa dhismahoodii, waxaa laydinka rabaa xarumihii dowladda, waxaa laydinka rabaa in aad u muuqataan magaalooyinka idinla mid ee laamiyada dhisaya. Idinkuna maxaa la yidhahdaa inaad sidaasoo kale inaad u muujisaan dadkiinnii waxay idinka sugayeen, isla xisaabtan fiican samaysaan, shaqooyinkiina bulshadu ay inclusive noqoto oo laga qaybgeliyo, oo shaqooyinka initiativekooda, macni marka hal abuurka la samaynayo, waa inay bulshadu qayb ka tahay. Inta badan dadku ma jecla waxa dhakada lagaga keeno, laakiin waxay hal abuurka wax ku leeyihiin aad bay u soo dhaweynayaan, waana idinla qabanayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kalfadhiguna waa inoo furan.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo uga tacsiyeeyey guud ahaanba dhaqanka iyo shacabka Soomaaliyeed geerida murugada leh ee ku timid Allaha u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Haybe.
Tacaalaa waxaan shirweynahan rabaa inaan tacsi tiiraanya leh aan ka diro, anoo ku hadlaya shirkan baaxadda leh ee meesha fadhiya ee Bahara Same afkiis afkooda, kan Dhulbahante iyo maamulka SSC Khaatumo, kan Harti iyo ka Soomaaliyeedba, tacsi murugo leh oo inaga soo gaadhay dowlad deegaameedka Soomaalida, Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Haybe oo doraad ku geeriyooday, shalay subax ku geeriyooday magaalada Diridhabe. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Tolkeen reer Warfaa iyo reer Dalal iyo Ogaadeen iyo Absamana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Cawil khayr qabana Allah uga cesho, insha Allahu tacaala.
Beelweynta Aadan Cabdalle Hinjiile oo shaacisay wakhtiga lagu caano shubayo Amiir Cabdikariin Amiir Maxamuud Cabdiraxmaan oo ay u doorteen isinka saldanada beeshaas ku metelaya taladeeda iyo golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo.
Beelweynta Aadan Cabdulle Hinjiinleh oo caddaysay isimka beesha inuu yahay Amiir Cabdikariin Amiir Maxamuud Cabdiraxmaan, islamarkaana shaacisay xilligaha la qabanayo caanashubka amiirka cusub. Waxaa xafladda shaacinta ka hadlay caaqilka guud ee beesha, Caaqil Abshir Caaqil Cabdicasiis Sheekh Maxamuud, iyo odayaasha dhaqanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo xooggoodii iyo haldoorkoodii iyo odayaashoodii iyo ganacsatadoodii iyo culimmadoodii beesha Injiile ama Aadan Cabdalle, ninba siduu u yaqaano. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego marka ugu horraysa in beeshu dooratay inuu isin u noqdo, hoggaan dhaqan u noqdo beesha Aadan Cabdalle ama Hinjiile, Amiir Cabdikariin Maxamuud Cabdiraxmaan bay beeshu dooratay inuu hoggaan dhaqan u noqdo kuna biiro golaha dhaqanka Ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Caleemasaarkiisina wuxuu noqon doonaa, sidaa odayaasha iga horreeyey u tilmaameen, bisha lixaad ee sannadka 2025-ka. Intaa markaan ka gudbo, dadka beesha aan tilmaamay danteeda iyo dhaqankeeda iyo nidaamkeeda iyo maamulkeeda iyadaa shanshada haysata, cid kale shanshada u qaban mayso. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la socodsiinayaa ama u bayaaminayaa ama u sheegayaa guud ahaan iyo gaar ahaan golaha sare ee dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kuwa Harti in amiirka sidaa loo doortay oo beeshiisii soo saartay, golaha dhaqankuna ay ka warhayaan, golaha cuqaashan aan anigu halka kala socodsiinayo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacda, waa idin salaamayaa dadweynahan sharafta leh iyo xafladdan baladaad dhigteen ood ka soo qayb gasheen. Waxaan kaloo salaamayaa garaadada, cuqaasha, madaxdhaqameedada iyo dowladda SSC. Ilaahay waxaan leeyahay waa guulaysanay, Ilaahay inoo guulayo. Halkanna maanta waxaannu isugu nimi inaannu laba arrimood oo mid ay tahay inaannu ka shaacinno beesha Aadan Cabdulle waxay isla garatay madaxdhaqameed inay samaysato. In badan baa laga fekerayey ilaa qurba joog ilaa dalka, waa la isku raacay Amiir Cabdikariin Amiir Maxamuud Amiir Cabdiraxmaan Xaaji Xirsi, insha Allah bidillaahi.
Bismi illah, alxamdu lilah wakafaa, suma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed, ama bacdi. Halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta Aadan Cabdulle Hinjille halkan fadhida, odayaal, dhallinyaro, caaqil. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimi laba arrimood, arrintaasoo ah Xudun ka dhacday. Waxaan la qabaa siday odayaashu qabaan, odayaashu siday qabaan baan la qabaa, inaan arrintaa waxba ka jirin, ugana digayno dadkaa meeshaa tegey oo aanu leenahay: walaalayaalow, raalli ahaada, dhaqan maaha, diin maaha, caqli.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga SSC Khaatumo, Hodo Maxamed Ibraahim, oo kormeer u kuurgelid ku tagtay kastamka degmada Laascaanood ee bariga iyo kastamka Tukaraq ee gobolka Sool. Kormeerka waxaa ku weheliyey maamulaha kastamada gobolka Sool, Fuaad Maxamed Faarax, waxaana si wada jir ah uga dhageysteen warbixino kastamada howlwadeenada wasaaradda ganacsiga ee kastamada Laascaanood iyo bariga kastamka Tukaraq. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Maalgashiga SSC Khaatumo waxaa ka go-an horumarinta ganacsiga deegaamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhiirigelinta maalgashiyaasha iyo horumarinta warshadaha deegaanka SSC Khaatumo. Wasaaradda waxaana ka go-an inay kor u qaado dakhliga soo xireynta maamulka SSC Khaatumo.
2dii bishii 12aad 2024 waxaan kormeer ukuurgelida shaqada ka socota kastamka Tukaraq iyo sidoo kale kastamka degmada Laascaanood ee bari ku nimi, aniga iyo isuduwaha gobolka Sool ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga. Runtii kastamka waxaa ka socota shaqo baaxad weyn oo ay ka hayaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo ciidanka ilaalada cashuuraha. Runtii waa shaqo nafurnimo leh oo geesinimo leh shaqada ay ka hayaan howlwadeenada wasaaraddu. Waxay ka wasaarad ahaan waxay ka qabanayaan kastamka, waxay ilaalinayaan badeecadda baxaysa iyo badeecadda soo gelaysa inay tahay shirkado u diiwaan gashan Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga SSC Khaatumo. Sidoo kale waxay hubinayaan tayada badeecadda. Runtii farxad bay ii tahay dhalinyaro howlwadeena ah oo 24 saac u taagan cadceedaas in ay soo xareeyaan dakhli. Waa ku bogaadinayaa dhammaan howlwadeenada Wasaaradda Maaliyadda iyo Ganacsigaba iyo sidoo kale ciidanka ilaalada cashuuraha. Waxaana kula dardaarmaya dhammaan ganacsatada iyo cid walba oo kastamkan wax kala soo degta ama ay dhoofisa In ay si hufan ula shaqeeyaan howlwadeennada. Howlwadeennada wasaaradahana waxaan kula dardaarmayaa in ay shaqada ay u hayaan maamulka SSC Khaatumo sii laba jibaaraan, si dakhligeenu kor uu kaco, aynu noqono maamul isku filan dhan kasta hadday tahay dhaqaale. Sidoo kalena aan dhiirigelino dhammaan ganacsatada wax la soo degtay iyo dhoofisa, iyo sidoo kale maalgashadayaasha hadday tahay warshadihii iyo ganacsiyadii kaleba.
Tukaraq, kasabkii koonaha bariga SSC Khaatumo, waxaa maraya DG-gii wasaaradda ganacsiga ee guud, anigoo ah maamulihii kastamada heer gobol, shaqaalihii howlwadeenada ahaa oo halka ka jooga. Waxaan ku nimi maanta kormeer shaqo, annagoo indhaindhayn ku nimi Tukaraq, siina mari doona haddii alla Laascaano checkpointiga. Shaqada si wacan bay u socotaa 100%. DG-gaa soo booqday, anigoo goboladana waa wada soconay, 100% bay shaqadii ku socotaa, waa nabadgeliyo.
Aad baan ugu mahad celinayaa booqashada inoogu yimaadeen agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga warshadaha, agaasimo Hooda Caaqil iyo maamulaha Mulifaad. Aad baan ugu mahadnaqayaa annagoo shaqadayda maalinha haysana kastamka Tukaraq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta u xilsaaran diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran. Faahfaahinta warkaas waxaynu hayay waryaheena Niciima Yuusuf Ayaanle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiin u xilsaarnay diyaarinta qorshaha isbedel qaran oo ku dhawaad 2 bilood ka socotay magaalada Muqdisho. Xubnaha hormuudka u ah ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey marxaladaha kala duwan ee ay diyaarinta qorshaha kasoo mareen iyo halka ay hadda soo gaadhay. Ugu dambeyn, iyagoo la wadaagay xogta hordhaca u ah ee kasoo baxday iyo dadaalka iyo maskaxda ay la geliyay diyaarinta qorshaha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa guddiga iyo dhammaan howlwadeenada gacanta ku haya diyaarinta qorshaha uga mahad celiyey shaqada culus ee ay soo qabteen, wuxuuna ballan qaaday inuu qorshahani noqon doono mid ay ka shaqeyn doona wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta Muqdisho ku doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddigaas. Waxaa kasoo qayb galay xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo marti sharaf kale. Doorashadan guddoonka guddiga ayaa ahayd mid ay usoo istaageen guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo ay tanaasuleen xubnihii kale ee tartamayey, waxaana la marsiiyey hanaanka codeynta iyadoo loo qaaday codka gacantaaga. Guddoomiyaha la doortay ee guddiga doorashooyinka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed iyo ku-xigeenkiisa Saadiq Abshir Garaad ayaa ballan qaaday inay dhexdhexaad u noqon doonaan shacabka Soomaaliyeed, ayna qaban doonaan doorasho daahfuran oo qof iyo cod ah.
Waxaanu ku shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, guddigayaga saaxiibtinimo, midnimo, wadajir, tala wadaag iyo mar walba inaanu ahaano sidii hal qof inaanu shaqayno baan ballan qaadaya. Dowladda iyo daneeyayaasha siyaasaddana waxaan ka codsanaynaa inay nagu aaminaan mas-uuliyaddaas. Waxaan ku shaqayn doonaa dastuurka, waxaan ku shaqayn doonaa Ilaahay dartii iyo islaamnimo dalkayaga inaan ka saaro dhibaatada, xeerarka iyo qawaaniinta hirgelinta doorashooyinka loogu talagalay baan ku shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbanayd, oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirta ah. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo, inaanu gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo oday kastaa guriga uu joogo iyo beertiisa iyo xoolihiisa aanu sanduuqa codaynta u geyno insha Allahu tacaala.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxa ahayn war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idiin soo tibinay anigoo Saabir Siciide. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.